Shirweynaha urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan oo si rasmiya uga furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxgarad, cuqaal, siyaasiyiin iyo ilaa 300 oo qof oo ka mid ah ergooyinka gobolada Puntland. Ugu horreynba Cabdisamed Ducaale Aadan oo ku hadlayay afka qabanqaabiyayaasha shirweynahan ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ururku.
Muhiimadda shirakan sidaynu ognahay muhiimad gaaru inoo leeyahay. Muhiimaddu inoo leeyahay waxaa ka mid ah shirakani waxaynu ku maray, waxay ka mid ah shuruudihii layna ka rabay ee dastuuriga ahaa ee dowladda Puntland. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in muhiimaddaas ay noo suurto gasho shuruudihii layna ka rabay, oo shardigii labaad oo faysakan uu ahaa waxaa ka mid ah inaan shirweyne qabanno, inaan ku ansixino shirweynaha dastuurkeennii, inaan ku ansixino shirweynaha barnaamijka siyaasadeeda ururka, in lagu doorto hoggaankii ururka, in haddii lahaydna lagu doorto golihii fulinta ee ururka, in lagu ansixiyo golihii dhexe ee ururka haddii lahayd.
Intaa kadib waxaa la doortay shir guddoon ka kooban ilaa saddex xubnood oo guddoomiye ay u doorteen Nuur Shire Cismaan, oo isaguna ka sheekeeyey muhiimadda uu leeyahay xisbigan ama urur siyaasadeedkan, isagoo sheegay inay ka dhabayn doonaan magaca uu wato ururku.
Magaca meeshii doonaa lagu dhigi karaa. Inta Cadaalad iyo Sinaan buu ku qoran ciiddaa waa ka badan tahay. Waxaa fulin karaa oo kaga dhabayn karaa waa innaga weeye, waa dadka weeye. Waxaa isbeddelka samayn karaa dadka weeye.
Siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo wakiillo ka socday gobollada oo matalaya urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan ayaa dhinacooda ballan qaaday inay ka dhabayn doonaan nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland ay u dhaqaaqday.
Waxaan annaga gobolkan ka nimi Sanaag ay bulshadu aada u soo dhaweynaysay una jeclayd, maxaan ku raadayey, in badan oo ka mid ihina dabcan dad meel kuma wada dhammaado, laakiin in badan oo ka mid ihi waxa ay diyaar u ahaayeen insha Allahu tacaalaa waxqabadyada kale ama jaranjarooyinka kale aynu ka gudbi doonno iyo kaalinta ugu horeysa ay kaga qoraadaan.
Baxnay habeennimo doraadaan soo baxnay, shalaan nimi, marka 24 saac baan soo soconay. Waad garan kartaa marka runtii baaxadda uu jiro gobolka Gardafuu. Runtii ururka siyaasadeedkan Cadaalad iyo Sinaan waxaan odhan karaa 80% si buuxda ayuu uga taabagalay.
Cadaalad. Anigu waxaan ahay nin reer Soola. Waxaan maanta ku noqon karaa madaxweynaha Puntland systemkan aan helayo doorasho ay dadku ii codaynayaan. Haddii laakiin ay sidaa kusii socoto oo weligan aynu isku cuno durnaan oo systemka 3.5-ka aynu kusii jirno, dadka badankoodu ma helayaan masiirkoodii. Waa waxaa kala lumiyey gobolladii Puntland oo sagaalka ahaa.
Ururka inuu bahda waxbarashada ku casuumo shirkiisa waana uga mahad celinaynaa. Midda labaad, waxyaalaha aan dareensannahay waxaa ka mid ah ummaddeenna si tartiib tartiib ah inaan u bislaani doono. Dhibaatada aan kusoo jirnay ee 30 sano jirsatay, waxaan is leeyahay waqtigii laga bixi lahaa bidhaanteedii inuu hadda ina soo hayo.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa xisbigan aynu maanta halkan u golo fadhino inuu noqdo midka tigidhada u dhiga ama u taaga nidaam dowladeed oo shicibka reer Puntland ay ku naaloodaan oo uu astaan u yahay hufnaan, cadaalad iyo horumar.
Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiy oo ah guddoomiyaha gumeelgaarka ah ee urur siyaasadeedkan kana mid a aasaasayaasha ayaa sheegay in dhinacooda ay ka dhabayn doonaan muhiimadda iyo ahdaafta ururkan, waxaana ergooyinkan loo qaybiyey koox kooxo si ay maalinta labaad ee shirka u ansixiyaan dastuurka iyo xeerarka kale ee ururkan. Yuusuf Cabdishire, wararka RTN,